Dadka reer Berbera waxaan leenahay, waxaanu cadow ku nahay, waxaanu dilaa ku nahay inta samaha neceb, inta horumarka neceb. Waxaanu qalbiga ka garaacnaa, waxaan wadnayaashooda garaacnaa inta horumarka diidan, inta Berberina isbedesho diidan ayaanu quluubtooda garaacnaa. Waxaan ku garaacnaa waxqabad.
Mas-uuliyiinta degmada Berbera iyo barsaabka gobolka Saaxil ayaa saakaa dhagax dhigay waddo 2 kilomitir iyo 100 mitir ah, taas oo noqonaysa mid isku xidha wadooyinka magaalada gudaheeda mara. Waddadan ayaana ka mid noqonaysa kuwii ugu dambeeyey u qorshaysnaa dowladda hoose ee magaalada Berbera sanadka 2019-ka. Xogaye Cabdikariin Aadan Cadde iyo Maayir Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin ayaana ugu horeyn.
Ilaahay baa mahad leh. Marka hore, runtii sharaf weyn bay inoo tahay inagoo ku jirna dhammaadkii 2019-ka inaanu dhagax dhigno mid ka mid a mashaariicdii 2019-ka dhammaan aanu dhagax dhigi doono. Aad iyo aad baa mahadsantihin.
Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Marka labaad, waxaa maanta farxad noo ah dadka reer Berbera iyo golaha deegaanka ee degmada Berbera waddadan asfalka ah ee 2100-ka mitira ama 2 kilomitir iyo 100 mitira oo ka mida miisaaniyaddii sanadka 2019, sanadkaa galbanaya, qaybta la yidhaahdo JPLG-ga. JPLG-ga dadku way maqlaan in badan. 2017 waxba lagama hayo, 2018 waxba lagama hayo, haddana miisaaniyadda way ku jireen. Laakiin 2019 oo u dhigma mashruucii 2018 baaqday ayaynu sanadkan fulinaynaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Sanadkan wixii ka dambeeyana JPLG 3 baa loo wareegayaa oo tuugii baa laga soo gudbayaa. Waddadan aanu dhigaynaa waxa weeyaan waa isku xidhkii, maadaama waddooyinkii waaweynaa aan dhammaynay intooda badan, waa isku xidhkii wey. Magaaladu waana isku xidhantaa, halkan ka laabanaba wayna laami noqotaa. Waddada aynu taagannahay ee baanka ka dhaqaaqda ee halkaa, maxaan ku dhahdaa, lambar wanka kaga xidhantaa, kale xamaal bay ka leexanaysaa, lambar wanka ku xidhmaysaa. Waddada labaad waxay ka dhaqaaqaysaa Madiine Xujaas, iyana lambar wankay ku xidhmaysaa. Waddada saddexaad waxay ka dhaqaaqaysaa kaalinta Kulmiye, dekedda afkeeda ku xidhmaysaa. Waddada afraad way fara badan tahay, waa suuqaa dhexe shirka la yidhaahdo oo hudheelka, maxaan ku dhahdaa, Madiina ama Talaatocolle iyo ilaa iyo Fooqdheer ilaa iyo Somtel ilaa iyo intaa shirka la yidhaahdo ayaynu iyadana ugu fooldhaqaynaa ama ugu meeraynaa, wada asfal ka dhigaynaa.
Barsaabka gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cismaan Xasan, ayaa isna sheegay inuu ku faraxsan yahay kuna faano waxqabadka golaha deegaanka ee magaalada Berbera.
Waxaynu taagannahay jidka laamida ah ee asfalka ah ee aynu saaka la dhagax dhigayo. Runtii sidaa laga wada dhawaajiyeyna waa horumarkii uu ku tallaabsanayo gobolku, waa horumarkii ay degmada Berbera ku tallaabsanaysay oo aynu dhammaanteen markhaati ka nahay. Shalay rag baanu kaftannay Hargeysa, waxay idhaahdeen badhasaabada kale waxaad dheer tahay, waxaad haysataa bay idhaahdeen golo deegaan oo fiican iyo maamul xisaabtamay oo bulshadooda u soo jeeda. Waa runtood.
Shacabka magaalada Berbera ayaanu iyagana dareenkooda wax ka weydiinay wadooyinkan ay sameeyaan dowladda hoose.
Waxaan u arkaa arrintaa hawl la qabto hawshii ugu qiimaha badnayd, waayo Berbera iska daa, Jigjigaa la isku weydiinaya. Berbera, golaha deegaanka ee Berbera shaqada ay halkan ka hayaan waxa la isku weydiinaya Jigjiga iska daatano. Markaa intan Berbere soo joogay ee aan soo arkayey, waxaan u arkayaa ma waxqabadkii ugu fiicnaa ama golihii deegaanka ugu fiicnaa ama maayirkii ugu fiicnaa inay haysato Berberi maanta. Laakiin inay fahmaan baa wanaagsan dadku. Maanta Berbere waa lagu faanaya. Maayirada dalkana waxaan ugu baaqayaa inay maayirka yaga ku daydaan, maayirka yaga siduu u shaqaynaya golaha yaga deegaanka ee Berbera inay ku daydaan. Dadweynaha reer Berbera waxaan leeyahay waxqabad wanaagsan iyo qiimo wanaagsan ayaa magaaladii Berbera iyo bilic baa ka muuqata maanta iyo waxqabad.
Arrimahan dowladda hoose laga hadlayo, maamulku si wanaagsan ayuu u shaqaynayay oo wuxuu qabtay danaha bulshada, si wanaagsan bay wax uga qabtay dhammaanteed. Iminkana way noo soo wadaan insha Allahu tacaala. Dee sidaas iyo sidaa iyo si ka wanaagsan baa aynu u baahan nahay inuu wax u qabto.
Uu muuqdaa maayirku gobolka, aad iyo aad baan ugu mahad celinaa mar walba, taageerayaashiisu baanay annagu.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, magaala xibidda Berbera.